Asalaamu calaykum walaalay qaaliga, meel walba adduunka joogtiin, soo dhawaada oo walaashiina Samiira Siman, gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta ujeedin maalin qurux badan ii tahay, maalin farxada ii tahay, alxamdulilah. Inta waxaa sheegay waa dembi. Ilaahay caajiskii culeyska naga qaado. Sidii hore waa corona, alxamdulilah. Walaalay dhammaan aad iyo aad ugu mahadsantihiin inta iga walwashay, kulli aad ugu mahadsantihiin. Soo go-aan waxaa qaatay, waa soo kacay, waxaa isdhahay intaa guriga iska joogi lahayd, rafaad iyo stress iyo wax kuugu dili lahaa, gymkaaga aad. Saaka waxaa gym aaday, kadibna hore waxaa usoo waday fuundi oo iga saacideeyo birtii soo go'day oo daaha. Soo birtii daaha intaa lii xirayay, wixii dhan ha diyaarsaday. Soo waxaa rabay daahaas wuxuu ii xiran yahay 4 bil iyo ka badan oo ii xiran yahay. Soo meeshana boora kasoo galaayo, waa ogtihiin, wuuna cadyahay. Marka waxaa is dhahay iska bedel daahayga hore ii yaalaya, mid soo baxsaday. Alxamdulilah, gurigeyga iska hagaajinaya. Ma aqaanana marka badanaa waxaa soo geliya go-aas jaalaha, waa iska jeclaaday go' iyo macal daaha iyo sariirta iyo maasha Allah si qurux badan ay iskugu soo baxayaan, maasha Allah. Asxaabteeda, soo dhawaada. Meeshaan Azrina ii joogto. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin sida quruxda badan aa mar walba igu xirantihiin, waa idinkaga mahad celinaya. Maanta waxaa rabaa qolkeyga inaa ka dhigto wax yar oo nidaam ah oo qurux badan. Alaabteeda la rabaa inaa toosisado, go-eyga caadiga ah, daahiyada iska bedelo, iska hagaajiyo. Ani meeshaa seexanayo oo soo kacayo waxaa jeclahay inay ii ahaato meel yar iska simple ah, iska qurux badan. Soo waa kaas asxaabteeda, soo dhawaada. Walaahi maasha Allah, dad i jecel, qalbi wanaagsan aad tihiin. Ilaahay ha idin jeclaado sida ii jeceshihiin, sidaa mar walba igu naxariisatiin ii wanaajisiin, Ilaahay ha idin naxariisto. Dhiirigelintiina aad iyo aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Waxaa i dareensiisin inaa walaalahayga aad tihiin, mar walba garabkayga taagantihiin. Commenti markaa arka, walaahi maasha Allah, dad badan oo halkan ugu mahad celinaya. Xitaa inta aa maanta telefoonka intaa ka mashquulsanayo oo igu daalay, raali ka ahaado. Waa dareemi kartiin. Walaahi message-yadiina markaa arkay aada u farxay. Samiiro, lambarka meesha joogtid noo soo sheeg, anagaa ku imaaneyno, anaa ilaa ka caafimaadeyso anaa kula joogaa. Meeqa gabdha isoo waceen. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, because waxaa marka waxaa i dareensiiseen maanta hadaa Ilaahay amarkiisa wax igu dhaco inaa mar walba garabkeyga taagantihiin. Qaar waxay dhahaan, "Samiira, ilmo yaraa haysataa, qof ku dhow maanta ma laha, family qof oo ku caawiyo, qaraabo eh keenso oo ku weheliyo, waa suuxi kartaa, wax kasta kugu dhici karo." Maasha Allah, yacni waxaa i dareensiiseen zaaid in meeshaas anima ka fikirinbo. Waxaa yacni ii fahansiiseen inaa meel badan aa iga fikirtiin. Ilaahay idin jisay, walaa abaalkiina ma gudi kari. Ilaahay jisadiina jannaha ka dhigo, Ilaahay jannada hanoogu wada kulmiyo, insha Allah, biidnillaah. Soo aada u mahadsantihiin, mahad celintiina kama daalaya, ha ila yaabina, because idinka iga keensateen, ma fahanteen? Marka waa kaas asxaabteeda, maasha Allah, Ilaahay ha ii deysto ciyaalkeyga Azriin iyo Afnaan. Maanta qolka waxaa ku dhahay intaa ka hagaajinaya. Badanaa anaa asxaabteeda waxaa jeclaa waxay igala taliyaan inaa qaato, laakiin marmar way igu adag tahay, because qof dad badanaa waxay dhahaan, "Samir, ilmahaaga social media iska keenin, ka qarso, ka samee." Ilmo nafle waa, way soo soconayaan, meel walbay soo galayaan. Anna maanta dhan hadaa dhaho kaamirada ka ilaalina, waa daalaa, waqtigana wuu iga dhumaa, waana ku caajisaa. Sometimes waxaa dhici jirta anigoo isdhahay markay seexdaan duub waxyar, markaa waqti ay igu qaadato inaan seexiyo, markaa seexiyo kadibna 10 daqiiqo intaa meesha hagaajininba inay soo kacaan. Marka insha Allah Ilaahay arsaaqad ka fiican sii. Markaas kadib nolosheedii ima soo geli dooni, laakiin caadi waxaa nafteeda u qabtay iyo magaaladii iyo maxaa doonanaya iyo waxaas insha Allah soo geli doonaa. Saasaa hamigeyga yahay, Ilaahay ha ii rumeeyo, ma fahantiin? Soo waa kaas asxaabteeda, haddana ujeediin qolkeyga saa u hagaajinayo. Qolka markaa hagaajiyey kadib 10kii meeqaa sii lehdan, 1 ilaa 10 meeqaa sii lehdan, comment igu soo qora. Soo maxaa la dhahaa, waa kaas asxaabteeda, aada idin jeclahay. Taladiinana waa qaatay. Intaa hoosheeda haysto, wax kasta Qur-aanka Ilaahay dhagaa igu jiro, samaacadeeda gashanaya, suurada Baqraa geysanaya. Waxaa ku dhahay howsheedana waa qabsanaya. Maasha Allah, aada u mahadsantihiin, alxamdulilah.
Dhakhtarna waa aadi doonaa insha Allah. So Ilaahayna ii baryo, idinkana ii soo duceeyo. So waa kas asxaabteeda, waxaa ku dhahay maanta waxaa rabaa maalinteedoo dhan inaa idinla wadaago waxaa qabto, waxaa sameeyo, Samiiro waqtigeeda sida ku kala bixiso, kulliyaa rabaa inaa idinla wadaago insha Allah. Marka waa kaas asxaabteeda, gabdhaha ha is dhiirigelino. Qof walba, dad badana arkaya YouTube-ka iga weydiinayaan inay furtaan. Horta YouTube-ka waa furi kartiin, waxweyn ma ahan. Hal Gmail oo furatid le waa, laakiin muhiimadda waxaa soo gelinaysid. Qof walba oo maxaa social media imaado, qof walba si uu kusoo galaa. Qaar routine ay soo gashtaan, qaar routine-kooda wax walba, sheeko, wixii dhaco kulli way isku wada keensadaan, way isku wada darsadaan. Aday kugu xirantahay iyo dadkaaga waxay ka heli doonaan. So ani hadda tusaale, ani asxaabteeda maalinta routine uu soo geliyay si fiican ay ii daawanayaan, laakiin markaa wax kale ka hadlayo ma i daawadaan because ma ku haystaan. Marka routine-keyga gurigeyga sidaasa ugu badanahay inaan soo geliyo, because waxay asxaabteyda jecel yihiin oo ku qasbanaya inaan sameeyo. Laakiinse adi waxaa sameyn kartaa waxa markaas rabtid, reaction aa bixi kartaa, wax kasta tartiib tartiib leh, ma fahanti? Marka niyadda iska dilina. Dadaa waxay iska dhaadhicinayaan haddii qof caan ah hadaa lasoo geshid kadib wax walba kuu toosaa. Saas ma ahan. Muhiimadda waxaa waaye adiga inaad dad samaysatid. Qofka oo maanta caanka raadinaysid, dadka way ka heleen maana wuxuu la imaaday ay ka helaan. Adigana sidaas oo kaleeto waa inaad la imaadid, because qofkan hadoo maanta kula sameeyo, beri kula sameeyo, muddo bil ah hadoo kula sameeyo ama sanad kula sameeyo, waxaas way dhamaanaya. Qofkan wuu daneysan karaa, meel kale u guuri karaa, wuu dhimo karaa, wax kastaa dhici karo. So adi waxaa lagaa rabaa inaa adi dadka sameysatid, waxay ka helaan, garab istaag, wax walba. Dadka iyagoo malaayiin wataan waxay dhahaan subscribe ii saara, i dhiirigeliya. Adigana sidoo kale hadaa dhahdid. So waxaa arkay maanta hadaa eber ahayd, beri hadaa hal subscribe hal qof kugu soo darsoomo, ogaaw shalay meesha taagneyd maanta ma taagnid. So waxaa loo baahan yahay inaad samir iyo dulqaad yeelatid oo hore ugu socotid. YouTube dhidhiil ma ahan, igu soo orodna ma ahan, wuxuu u baahan yahay dulqaad iyo samir. Ani badanaa gabdhaha runta u sheegaa, xumaanna igama ahan, laakiin dhiirigelina iga tahay inaa maanta dadaashid, adi naftaada meel iska soo saartid, ma fahanti? Marka taasaa idinkula tali lahay. Haddii aa maanta oo ganacsi yar sameysatid, hadaa rabtidna inaa YouTube-ka kuwa TikTok ay dhahaan, badanaa dadka waxaa laga soo bilaabaa caannimada TikTok-ga. Inkasta aanay TikTok u badnayn oo sanadkii hal mar iska soo galo, yacni waxaa laga yaabaa saa u joogo bil inay dhamaato, bisha kale kadib hal mar inaa video soo geliyo, ma fahanti? Because ma u badni ani. YouTube-kana waxaa jeclahay inaa everyday soo geliyo, everyday, because YouTube waxaa waaye dhaqaalaha ka sameeyaa. TikTok waxaa waaye baashaal waaye. Marka ani baashaal waqti uma hayo. Meeshii danteedii faa'iidadeedii soo galaysa meeshaasaa xooga saaraa. Inkastaa marmar aa ka caajiso oo wax hal shay le aa wadi karin, laakiin waa dadaalaa. Adigana abaayo sidaas ku rajeynaya insha Allah inaad dadaashid. Wax walba dadaal walba way dhib badan tahay, caqabad badanaa kaa hor imaanayo, nolol badanaa kaa hor imaanayso. So laakiin adi waxaa lagaa baahan yahay inaad dulqaadatid, inaad adkeysatid. Marmarka qaarkiisna walaahi adkeysiga badanna waa daale, niyadda xanuun badanay leedahay, laakiin insha Allah one day waa gaareynaa heerkaa leenahay oo yani rajadaa leenahay waa gaari doonaa. Marka gabdhaheyga is dhiirigelino, ha dulqaadano, wax walbana ka fiirso inta aad sameynin, ka fiirso. Haddaa guursanaysid ka fiirso, haddii oo maanta aa rabtid inaa awlaada Ilaaha bixiyo, haddana markaa ka fiirso, wax walba ka fiirso. Ilmahaaga waxaa u dooreysid, qofka u dooreysid ka fiirso. Inkastay dhahaan calaf, calaf waa jiraa, laakiin wax walba waxay u baahan tahay ka fiirsasho. Ilaahay inaad tala saaratid, istikhaaro ka dukatid, waxyaalahaas dhan ay u baahan tahay. Shaqo markaa galaysid sidoo kale, YouTube hadaa rabtid sidoo kale, wax walba aad sameynaysid waa inaa Ilaahay tala saaratid oona ka fikirtid intaa waxay sameynin. Intaas hadaa sameysid wax walba way ku hagaagi doonaan. Marka alaa taxaal, sheekaaba ila taraaraxday. Qolka sideena kusoo baxay, nalalkii oo shishaday, kaale iska arag.
Haye, ka warama soo isku soo baxay meeshaan Asriin iyo Afnaan oo ku jira ka baxa. Afnaan dress ii soo baxsatay, waxaa dhahay waa kasii waayey boor kuleel, waa iska sii baatiga xirmay taaganta anikana ku haystaa. Haye waaya ku dhahay, markaa kululaatid iyo imo, ani markaas kaa siiba. So waa kaas asxaabteeda, qolkeyga maasha Allah sidaan u hagaagsaday. Marka isku yacni si niyada u hagaajiya wax markaa sameynayo, sax waa ogahay simple waaye wixii hore waa, laakiin si qurux badan, maasha Allah tabaaraka Allah, aada ugu farxaa nolosheeda. Ilaahay mar walba wuu ku xamdiyaa. Haddaa rabtid inaa noloshaada isbedesho oo qurux noqoto, waxaa sameyneysaa wax walba aa haysatid Ilaahay uga xamdi. Ilaahu nimcadana siisa, alxamdulilah, shukrillah, sidaana isiisa, sidaana isiisa, sidaana isiisa, alxamdulilah haddaa dhahdid, Ilaahay wuu kuu siyaadinaa. Marka waa kaas asxaabteeda, wax walba haysatid alxamdulilah dheh, Ilaahayna wuu kuu jeedaa. Nolosha waxyar ciriiri waa iska jirtaa, imtixaan waaye, waana laga gudbaa insha Allah. Marka ani halaan dhan waxaa u hadlaya xitaa waxaa rabaa dhiirigelin inay idin noqoto. Waa ogahay qof walba noloshiisa sii waaye, mar walbana waxaa la fiiriyaa dadka kaa hooseeyo. Marka waa kaas asxaabteeda, alxamdulilah, shukrillah, Ilaahay mahad iska leh. So ani hadda amaanta waxay iga hayso lubaan inaan shido, uunsi waxaas ma rabin. So lubaanta marmar maskaxda ku furiya, carafta hawo fiican aa ka helay. So I like it markaa marmar oo sameynayo lubaanta aa shidanayo maalinta iga hayso oo kaleeto, qolka guriga ku qaacsado yaa ila mid eh. So qof walba dooq waaye. Meeshaana qolkeyga markaa soo dhamaystay, waa soo xirtay, jikada soo galay. Caawa casho waxay iga qabatay ceesh iyo suqaar. Meeshaana hilib geel kusoo karsaday oo maasha Allah maraq oo dhalay oo fiican oo kaaliska arag eh. Meeshaas rabaa marka hilibkii hadduu isoo bislaaday, ceeshka qasanaya. Ceeshka laba nooc waaye, midna saliida lagu dubaa, midna wuu qalalan yahay. Ani hadda kan qalalkaa sameynaya, kaas wax badan uma baahno, biyo, cusbo iyo khamiiro ama faxiso ama leebati sida u taqaanid, intaas la isku qasay iyo biyo qandac, warka waa dhamaaday. Si fiican had burkaaga hadaa rabtid inuu kuu fiicnaado, si fiican leh u qas. Markaa si fiican u qastid, bur fiican aa ka heleysaa. Marka waa kaas, hadda habeeney ii noqotay, inta iska daba wareegaya oo maxaa la dhahaa wax iska hagaajinaya. So waa kaas asxaabteeda, haddana cashada ilmahayga rabaa inaan u diyaarsado. Maraq iyo ceeshkeena sameysanayna, alxamdulilah. Intaa haysanin Ilaahay subxaana watacaala ha siiyo, inta haysatana Ilaahay ha u barakeeyo, arsaaqad waasac oo xalaalna Ilaahay hana siiyo, bini aadanna Ilaahay nooma baahiyo. Mar walba taas ka duceysta. Qof walba bini aadan maalinta u baahatid waa maalinta duli iyo rafaad iyo murugo aa heshid oo lagu baashaalo, ma fahanti? Marka Ilaahay naga badbaadiyo, Ilaahay wax walba na sii karo, qof walba wuxuu tabanayo Ilaahay u sameyn karo. Marka taasna mar walba inaa xasuusnaato, ana hadda taas mar walba taasaa xasuustaa, ma fahanti? Marka waa kaas, hadda basalaa soo jarjartay, karooto, baradho, hilibkii ileen maraqii wuu ii karsan yahay. Marka waxaa sameynayaa xawaajigeygii wixiyga ku dardarsanayaa maraqana, maadaama hore xawaaji waxaas ugu soo daray. Kan tuuntan oo shiidana rabay inaan ku daro, way igu adkaatay, waa iska dhaafay. So waa kaas asxaabteeda, adduunka waxaa u necbaa wax hadaa ka shakiyo ama u dhacay maxaa ka qaldan hadoo marba soo galo, waxaa jeclahay inaan iska dhaafo. Marka waa kaas, si fiican ugu shiilaa marabi yacni hilibka wuu bislaaday. Soo baradhada marka waa bisil yahay, hal mar iskugu daraa maraqa dhan, maasha Allah wuu kusoo baxaa. Marka caawa waa kaas, sidaan inoo tahay cashadeena. Ilmahayga waqti la qaadanaya, howsheeda dhan waa iska soo dhameeyay, guriga dhan waa iska soo nadiifiyey. Soo wax ii dhiman oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Haddana waa kana hilibkii bislaaday oo soo bixinaa. Ujeedada hal xabaa qaado, waa dhidhimiye. Aniga jikada ku jiro dhidhimis oo ku dhameynaa cuntada. Dadna dadka isku mid ma aha. Dad waxaa jira hadday cunto cunayaan afka makaa saaraya, hadday karinayaan afka makaa saarayaan ilaa markii lasoo dejiyo kadib la Ilaahna gaarsiiyo. Ani laakiin dhidhimis oo ku bilaabo ku dhexe. So waa kaas, hilibkii waa soo kariyey. Waxaa hadda ii dhiman ceeshka, waa ceeshkayga sameysanaa. So waa kaas ceeshka saale, waa dabka le ku daynay, saliid ma ku dareysid, wax ma ku dareysid, wuuna bisil yahay. Dadna qaarna way jecel yihiin, qaarna ma jecla. Waxaa la rabaa saas inuu usoo fuuro ceeshka dhan.
Khatar noqdo. Marka waa kaas, qof walbuu yaqaanaa, laakiin ani waxaa idinla wadaagaya jadwalkeyga siduu yahay. Cunto karina idin baraa ma idin dhahay, qof walba yaqaanaa, ma fahanteen? Laakiin Samiira Siman nolosheeda iyo sida maanta jadwalkeeda maalinteeda yahay, jaa adoo gurigaaga joogo aa ogtahay, ma fahanteen? Marka waa kaas, asxaabteeda. Dabka waxaa sameyneysaa, maxaa la dhahaa, zaaid aa u kululeyne, inaa kululeysidaa fiican. Birta ani waa gaabinaya, ilmaha Isriin iyo ay dhibaayeen. Soo ceeshka qaboob qaboob cambirta haduu noqdo dhaqso masoo fuurayo, masoo bararayo. Marka saasna samee, insha Allah. So waa kaasi, asxaabteeda, ka sheekeeya maanta maalinteeda siday ahayd, sida yaa, ma fahanteen? Ceeshkii dhan waa soo wada dubay, haddana waa kanaya, waa soo jarjaray. Ani ilmahayga hal mar lasla cunaa, ma fahanteen? Reereebka lagu noolyahay meeshan. Marka waa kaas, cashadooda soo siiyey, waa usoo qabeynaa. Kadib marka usoo qaqabey, waa kanaya, maasha Allah, meeshaan ku dhedheelooy intay seexaneen ka hor. Cabaaraa la baashaalaa, la buuqaa, kadibna way kala daalayaan, way iska seexanayaan. Marka waxaa jeclaa xornimadooda inay qaataan, inay iska baashaalaan. Ilaahay ha ii deysto, Ilaahay ha ii xifdiyo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay adaa isiiya, alxamdulilah. Marka waa kaas, asxaabteeda, maalinteena ilaa habeenkii sidaanay ku dhamaatay. Haddana meeshaan waa la jiifaa, waa ujeed.